Markiiska Umu Salama ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada carruurta ayaa munaasabadan abaalmarinta waxa uu maanta magaalada Gaalkacyo ugu qabtay dufcaddii afraad ee dhammaysata Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka markiiska Umu Salama, culimaa udiin, nabadoono, waalidiin iyo arday. Ugu horeyn, maamulaha markiiska Umu Salama, Bashiir Cumar, iyo Seynab Cabdulaahi Warsame oo ku hadlaysay afka guddiga markiiska Umu Salama ayaa faahfaahiyey waxbarashada markiiska.
Kow, macalimka; labo, ardayga; saddex, waalidka. Saddexdaas hay-adoo tacliintu kama baxdo, saddexdaasay udhaxaysaa. Saddexdaasoo marka isla wado oo hawsha qofba meel uu hayo bay marka bay ku dhammaystirmi kartaa. Haddii cid ay ka liicdo, way la liicaysaa.
Madrasadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay inaan furno muddo aan umalayn inay ahayd 2012-kii ilaa 2013-kii. Runtii waxaan dhihi karnaa bulshada wax weyn bay usoo qabatay. Qaybaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah xifdigiisa, xanaanada iyo tarbiyada, dugsi hoose dhexe oo galabtii baxa isaguna, maxaan ku idhaahdaye, hoose dhexe ilaa sideedaad ah, oo hadda ay xafladan ka mid yihiin ardadii sideedaadka ka qalinjibiyey oo u hore oo macnaha dafcadii u horeysay ah intay furnayd. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, ardadan kale oo dowlada sharciga ah ama cilmiga ah iyaguna ka qalin jibiyey. Waxaa ka mid ah tasiixul Qur'aan, maxaan ku yidhi, qiraa'aad iyo culumta Qur'aanka oo iyaguna baxa Khamiista iyo Jamcaha. Runtii waxaan dhihi karnaa waa xarun aada u weyn oo bulshada wax aada u wanaagsan u haysa. Dafcadan hadda qalin jebisay ama hadda takharustay oo Qur-aanka ka takharustay waa 9 arday, waana dafcadii afraad oo maxaan Qur-aanka Kariimka ku dhammaysa madrasadatan.
Ardayda wax ka barta markiiska Umu Salama ayaa dhankooda munaasabadda ka jeediyey waxyaabaha ay ka barteen markiiska.
القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
Shuruuda qubuulka camalku waa saddex. Alawal aliimaanu billaah, inaa Ilaahay rumaysid. Waddaliilu qowluhu tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaati alfirdowsi nuzula.
Maa hiya nijaasa? Waa maxay nijaasa? Hiya waxa weeye alkhamru, waa khamradii, walbowlu, kaadidii, walqaa'idu, saxaradii, walrawsu, digadii, wadamu, dhiigii, walqayxu, matagii, walqay'u, unqaacadii, walkalbu, eygii, walkhinsiiru, doofaarkii, wa farcu axadihimaa, waxa laalay wixii ka farcama.
An taclam, og tahay, ana alkufaar, kufaarta, aladiina kuwii kafar, aladiina kuwii qaatalum, la dagaalamay, rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la dagaalamay, muqiruuna, way qirayaan, biana Allah, alle, tacaala sareeye, huwa asagu khaaliqun, inuu abuuray, almudabbir, midka waxagan uu yahay.
Kan koobaad ayaa wuxuu yahay an Allah, Ilaahay, khalaqanaa, wuuna abuuray, warasaqanaa, wuuna arsaaqay, walam yatruknaa, nooma abuurin adduunka, nooma keenin hamalan, inaan ku ciyaarno camal noogama tegin, bal iska badaaya, arsala, wuxuu noo soo diray, rasuulan, rasuul, bal arsala ilayna, wuxuu noo soo diray, rasuulan, rasuul. Faman adaacahu, ciddii adeecday rasushaas, dakhala aljannata, jannadii galisaa, waman casaahu, ciddii rasushaas raaci weyda oo caasidana, dakhala naar, naartay.
Dhinaca kale, culimaadudiinkii, nabadoonnadii iyo waalidiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ardayda bogaadin iyo dardaaran u jeediyey.
In qof walba uu mas-uuliyaddana dareemo, juhdigana uu laba jibaaro si aan u gaarno ahdaafteena insha Allah. Waalidiinta kolley anugu mar walba waxaan u ducaynayaa macallimiinta. Run ahaantii mas-uuliyad badan bay hayaan, Ilaahay ha u fududeeyo.
Ilaahay ha idinku sumo waxaad barateenna, Ilaahay ha idinku anfaco adinka iyo ummadda aad ka dhalateen oo muslimiinta iyo Soomaalidaba ah, waana idin dhiiro gelinaynaa.
Gabar walba waxaad arkaysaa markii madrasada la joogo ilmaha iyadaa wadda. Gabadh ma ilmihii ba barbaarisaa mise ilmihii bay risiqu doontaa? Suuqa iyagaa fadhiya. Dhaliisha badan raggeennaa leh, ragow kor ha laysu qaado biidni illaahi alkariim. Kulliga waxaa idin dardaarmayaa.
Waddada wanaagsan Ilaahay mustaqiimka inuu ina qaadsiiyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii iyo qaar ka mid a waalidiintii. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.